Xaflad lagu dhiirigelinayay Doctor Ibrahim Ra'iis oo ka mid noqonaya ardada sanadkan dhameeyey Jaamacadda Islaamka ee Madiina Almunawara ayaa lagu qabtay magaalada Jidda. Maxamed Daacad ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxayna ugu hambalyeynayeen islamarkaana ay ku dhiirigelinayeen Doctor Ibraahim Yuusuf Ra'iis oo ka mid noqday ardayda sanadkan kaalmaha hore ka galay Jaamacadda Islaamka ee Madiinatul Munawara. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahano, dhalinyaro ku nool magaalada Jidda. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay ayaa waxay sheegeen inay u hambalyeynayaan ardaygan Soomaaliyeed ee kaalmaha hore ka galay Jaamacadda Islaamka ee Madiinatul Munawara.
Haddaan wax yaraan ka taabanno, laga soo bilaabo dugsiga Qur-aanka ilaa marxaladdan hadda Ilaahay u dhameeyey ee marxala cilmiya ama PhD da waxaan la yidhaahda ah, waa marxalad weeyaan, waana marxalad xaqiiqatan marxalat talaqi baa la yidhaahdaa iyo tanmiyat almacluumaat. Waa marxalad qofku uu wax baranayey, uu wax badan uu aruursanayey, oo wax badan uu kobcinayay culumtiisa iyo aqoonta Ilaahay jala jalaaluhu uu ku manaysanayo. Marxaladda laftigeeda inta lagu dhex jiro, dadku waa laba qaybood weeye. Dad intuu marxaladdaa ku jiro aan xaggii xagga fiirinin oo juhdigiisa iyo wakhtigiisa ku bixiya inuu wax barto, iyo qof isku dara inuu waxna barto, ummaddiisana inta Ilaahay uu baray inuu gaadhsiiyo. Ustaad Ibraahim noocaa dambaa naxsibuhu kadalik, wallahu xasiibuh.
Walaalayaal, haddii aan mowduuca akhyaartii iga horreysay ee horey u sheegeen, wuxuu ku saabsan yahay inaan walaalkeena Doctor Sheekh Ibraahim Yuusuf Ibraahim Ra'iis soo dhoweyntiisa iyo sugootintiisa iyo inaan ku dhiirigelinno waxbarashadii dheereed uu soo maray. Waa mutakharij Jaamica Islaamiya, Kuliyat Dacwa Usuul Uddiin, qismu dacwa wathaqaafa alislaamiya. Marka doctoorka walaalkeena waa nin dacwada horey looga yaqaanay oo door weyn ka qaatay ummaddan horumarinteeda. Haddii aan faahfaahin yar idinka siiyo, doctoorka wuxuu aas-aasay jamciyad la yidhaahdo Jamciyatu Daarusalaam, taasoo ka qayb qaadatay horumarinta dalkaana Muqdisho iyo Soomaaliya. Marka waxaana laga rabaa mar kasto inaan dadka waxtarka u leh, ummaddan waxgal u ah, ka shaqeeyo arrimaha samafalka, inaan mar kasta dhiirigelino si ayagan hore ay ugu socdaan, dadka kalena ay ugu daydaan. Inaan xafladaha noocan oo kale inaan u qabanno waa muhiim.
Mawduucan inta lankooyi may waaha owka walaalkeen Ibraahim in la karaameeyo, lahaka dhowaayo, martabadan Ilaahay geysiina lanka do'aay ina Ilaahay maardaa kii ummatis yoonay usiib iska anfay Ilaahay ka dhaka. Saas daraadiye ee antanka kulugni walaalayaal. Ibraahim may dardaarnoo ahaa ummatii ada wal ambarati maarda Ilaahay haddii maarda kii garab gala ini maarda sililaahi ah qalbi furan maarda adina anka wal an barto, wal an fahmid, wal Ilaahay ka fahmi, taasaa laakiin ku baahanyi. Markan ummadan juhulije badadi, markan jaahilmanada meelo deerti arago haytan caalamku ku dhiyo hayte oo ummati Soomaaliya oo dhibaatada hata meel kastaba dhiyo hayte, juhdigan ini geliidaan oo maylakin ku baahanyaa maarda sidii dadka ka wacyigeli lahayti, ummatanka walaalay lahayti. Doctoormanadan dhedheelmalaha ka deerna walbadanaa laha mari. Markan maylakin ku baahanyaa adina ummati maarda wacyigeliidaanoo Soomaali ha nagata oo culmaadi oo Soomaali ha ku bati Ilaahay maarda oo anfacdiina Ilaahay kii dhaka.
Way kalena Sheekh Ibraahim kii horan socda nagoy, Allah kii anfaco ummadda walaalaha e intaan ducadiyo iyo farxadda meelsika kulanti midkiin dhalati Allah kunku dhigo.
Intii ay socotay munaasabadda ayaa codbaahiyaha waxaa lagu soo dhoweeyey Doctor Ibraahim Yuusuf Ra'iis oo u mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed inay u sameeyaan xafladdan.
أسأل الله تبارك وتعالى أن يحرم هذه الجباه الراكعة الساجدة من النار. ثم أشكر الله تبارك وتعالى على ما من علينا من نعائم عظيمة وآلاء جسيمة التي لا تحصى ولا تعد. ثم أشكر على الإخوة القائمين على هذا البرامج أو هذه الحفلة، فأقول لهم جزاكم الله خيرا عنا خير الجزاء. ثم أشكر على كل من حضر وأحضر وجلس وأجلس وقعد وأقعد وساهم وأسهم وشارك وأشرك، فجزاهم الله عنا خير الجزاء. يا مرحبا بكم، يا مرحبا مرحبا، يا مرحبا بكم، يا مرحبا ذات تبذير وإسراف، وإن تكن مرحبا إكثارها سرف فليس في إكثارها فيكم بإسراف. أيها المباركون، caawa waxaa aad ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh loo soo agaasimay oo wakhti badan lagu bixiyey iyo walaalaha u taagnaayeen xafladdan maalintii bilaabeen ilaa caawaan soo gaarnay. Caawa jumco ay tahay, taariikhdan ay marayso bisha Safar 30 ay marayso, sanadkan uu yahay 1443 min hijrati Almustafa calayhi salaatu wassalaam, oo xafladdan madiinada maaragtay madiinatu Jidda lagu dhigaayo, waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Marka caawa shucuurkay lama soo koobi karo. Walaalaha ka soo qayb galeen, culamaa udiinka, ee tulaabulcilmiga, ee malaaqiyaalka iyo maar sidaas oo kale salaadiinta, si khaas ah waxaan ugu mahad celinayaa oo halkan macallinkay qur-aankii soo baray, Macalin Cabdirasaaq, Macalin Cabdiraxmaan, jazaahu Allahu khayra jazaa. Caawa marka xafladdan mumayisaadkeeda aad u fara badan yahay, lama soo koobi karo. Waxaaba ka mid ahba walaalo oo jecel diinta iyo tulaab cilmiga iyo ahli cilmiga iyo maaragtay diinta in la barto jecel halkan iskugu yimid.
Guniya gunaanidkii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Mudane Xuseen Maxamed Sheekh Xasan, oo u hambaliyeeyey jaaliyadda Soomaaliyeed in xaflad caynkan oo kale ay u sameeyaan ardayda Soomaaliyeed ee kaalmaha hore ka galay jaamacadaha dalka Sacuudiga.
Oo aad iyo aad in qiimaha badan dadkiisi ka kulumi dhammaan culammada, culamaa udiinka, dhallinyarada, malaaqyada iyo ogaasyada, kulli waysin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, uuka way meelaan iska koynay alakh Doctor Ibrahim Macalin Yuusuf, faraxtiis iyo hambalyadiis iyo ducadiis iyaan iska koyni, wayna aad iyo aad inka faraxsanaa guula Ilaahay daarsiiyey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, in Ilaahay lin mahadnago iyo aad in wanaagsan, aad iyo aadna aan ka faraxsanna. Tan kale waa inka mahadnaqaanee dadka meelaan iska kooyi oo habladan aad in qurux badan abaabulay oo walaalshoo ka garab istaagay, aad iyo aad aan ka maxsanyaan. Doctoorkana waylanaa mabruuk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahaygi guulanka gaarsiiyey ama hadda leh, wayna walan baratay ummadda iyo dadka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed, wayna kii dardaariyaane insha Allah kii noqdo kii dadshii walbari isagana waltari insha Allah. Aad iyo aad aan ka faraxsanaa, inkastoo macallin doctoorka owka macallinkii wal soo bari isna goobta fadhiyo, aad iyo aad aan nasiib badan yahay, sababtoo aad nin ducaysan waaye. Insha Allah isagana ardaydii saas oo kale wal soo bari way Ilaahay ku tuugaane sidaas oo kale isagana inay ku farxiyaan insha Allah. Waa in maleeya Macallin Cabdirasaaq uu ka aad aan farxsanya, marka isagana saas oo kale. Marka aad iyo aad aan salaamintaan, hambalyo iyo weysin layaa mabruuk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV,